Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ku kulmay ayaa sheegay inay baaq u dirayaan dowladda laamaheeda qaabilsan gargaarka iyo beesha caalamka in gurmar deg dega lala gaaro dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya oo abaaro daran ay ka jiraan. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa ka warramaya.
Kulankan ayay xildhibaanada uga hadleen xaaladda abaaraha ee soo wajahday qoysaska ku nool deegaanada gobolka Gedo oo la daala dhacaya xaalad bini'aadanimo, maadaama xilli roobaadka la sugayay oo soo dib dhacay. Xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in shacabka Gedo ay isugu darsoontay abaaro iyo barakac, iyagoo ka cararaya duqeymaha ciidanka Kenya. Dowladda federaalka, hay'adaha samafalka ayay ka dalbadeen in loo gurmado qoysaskaas ee haysta xaalad bini'aadanimo. Waxaa hadalka ku hormaraya wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal iyo wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim.
Hadda waxaa ugu daran oo saakaba aan ka helayno xogta waxa weeyaan in biyo la'aan xooggan meesha ka jirto, biyo iyo baadba ay saameysay abaartu. Meesha xilligii uu roobka di'i jirayna la dhaafay oo xilli roobaadkii asaga ahaa waqtigiisii la gudbay. Marka in talo laga yeesho, baaqna la diro dowladda iyo shicibka Soomaaliyeedba lala wadaago.
Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay degenayd ay ka soo barakacdo oo xeriir la geliyo oo lacag EVC loo tuurtuuro haddii la rabo, waa goonigeedii. Ummaddan in ay baaba'ayso oo xeryaha in xeryo dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii, laakiin dadka intaysan xeryaha ka soo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan. Waxaan rabnaa in ummaddan loo istaago oo maanta abaarihii ku dheeray, biyo la'aanta ay jirto. Wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabnay inaan maaragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeenii ah.
Xildhibaan Doctor Cabdicasiis Dhagaqool iyo Xildhibaan Maxamuud Cali Magan ayaa hay'adaha, jaaliyadaha iyo ganacsatada ugu baaqay inay gurmud la gaaraan dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha ka shaqeeya samafalka in ay gurmad la gaaraan gobolkaas guud ahaan, gaar ahaan gobolkaas Gedo oo laga soo sheegay dhibaatada aada u xooga badan ee daran laga soo sheegayo.
Dhibaatada culus oo hadda jirta marka waxaa weeye, waxaa bilowday xoolihii inay biyo la'aan iyo baad la'aanbo la dhinteen oo la dhiman hayaan. Haddana waxaa la gaaray dadkii oo soo barakacay oo deegaanadii iyo meeshii xoolaha iyo joogaan ka soo barakacay biyo la'aan daraaddeed iyo baad la'aanbo inay bilaabatay dhimasho.
Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab ayaa ugu baaqay shacabka reer Gedo inay alla tuugaan oo ay isugu soo baxaan salaada roobdoon.
Salaadul istisqaa u soo baxaan, salaad roob doonay Soomaalidu u yaqaanaan, Ilaahay baryaan. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala culayskaas ka qaadi kara. Hay'adahan lagu warwareegaya iyo waxaas waxay yihiin koley hay'adaha naftarkooda Ilaahay baa wax u soo dhiibaya. In Ilaahay baryaan baa marka hore aan kula dardaarmaynaa. Roobka ma baaqan, laakiin wuu soo dib dhacay oo deertii baan ku jirnaa. Oktoobar bilowgeeda waa xilligii la sugayo weeye in gacmaha kor loo taago oo Ilaahay la baryaan. Aniga marka hore aan soo jeedinayaa laisna cafiyo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.